Nolosha saa rabtaa daaweyso waa xanuun, xanuun waaye. Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa. Wax maaragtay, wax qalbigeyga oo rabo inuu isiiyo, Ilaahay wuu awoodaa. Walaahi maalinta aa Jarmal soo galay, aa wadankan taalada imaaday, waxaa rabay inaa farxad helo, waxaa rabay inaa maaragtay taalada. Horta taalada dee dadka way sabootareen qaarkood, moogtahay. Qof walba soo Ilaahay uga dhiga waaye, moogtahay. Qofta luuqadoo bartaa guri bay siiyaan, moogtahay, guri bay ku caawiyaan. Noloshiisa hore u wataa, beri hadduu berina shaqo helaa. Laakiin ani caawinaad maan helin, ani caawinaad maan helin. Maalintaas soo tala ilaa hadda dhibaato, rafaad. Soomaalida oo media ku jirtane way dhibaateynayaan, fuustooyinay igu soo riixayaan, maray i caayaan, maray i dhibaateeyaan, maray taalada igu diraan. Walaahi bilaa xanuunaa dareemayaa, xanuunaa dareemayaa. Ani waddankeyga dhibaatadaa iga soo tagay, rafaadtaa iga soo tagay. Intana farxad kumaana helin. Waddankan shisheeyaha imaado, qurbaha, farxad kumaana helin. Haddana waalidkay, hooyaday waa kasoo dheeraaday, walaaladay waa kasoo dheeraaday, farxadna kumaana helin. Aabo. Farxad maana helin. Culeysaa dareemayaa. Adduunta maxaa igu inqaabay? Adduunta maxaa igu inqaabay? Walaahi bilaa xanuun waaye, moogtahay, xanuun waaye. Waxyar markaa farax is dhaho, hadda maalin dhaxaas iskuulaa bilaabay, waa farxay. Maaragta, horta anoo iska faraxsan oo taam iskaga jiro oo isdhahayo taamaa ka baxaysaa, taalada way ku caawinaysaa, maaragtay, noloshaada dib u dhisanay haddaa sharci qaadata, anoo isdhahayo. Soomaalidan inta iga daawanaya miidiyaha, wallaahi bilaa talaa maanta miidiya inaa soo galo waa ka qoomameynayaa. Dadkan miidiya ku jiro, idinta dadtiina i daawanaya, nolosheedaa burburiseen, mustaqbalkeygaa burburiseen. Shala markaa Yurub imaanaya, aa Jarmal imaanaya, gabar mustaqbal laba ahay, hami baa lahaa, laakiin hamigeygii waa burburiseen, waa i dhibaateyseen. Walaalayaal, waxay igu dhibaateyseen waxay tahay, shalay markaa sharciga qaatay aa isdhahayay istaahilay waxbaro, waxbarasho raadso, guriga taligaa deg, noloshaada maaragtay maamulo. Intaa isdhahayay taaladii baa igu dirteen, borbaleen ay igu furteen, labadii taleefonaa laiga qaaday, taamtii aan ku jiraa laiga ruqseeyey. Taas marka laga soo gudbo, waa haddana nolosheeda waxaa isku dayay inaad dib u dhisto aniga, maaragtay, aan iscaawiyo, maaragtay, wax walbo aan maaragtay sabro, aan nolosheeda hore u wado. Waxaa is dhahay waa tuftay, istaahiley, kac, waa tuftay ee kac, istaag, noloshaada hore u wado. Anoo nolosheeda hore u wato oo waxaa barta waxbarashaa bilaabay idin dhahaayo oo nolosheeda hore u wato, haddana waa i dhibaateyseen. Ma rabi inaa sheego, haddana dad baa i dhibaateeye. Ani maalin walba way i caayaan, way i dhibaateeyaan. Anigana bini aadan baa istaa, damiiraa leeyahay, waa iska caaya, waa iska celiya. Dad baa i dhibaateynaya maalin walbo, dad baa i daba socda. Ani mastiina ahay, dadkan maxaa ka talabsaday? Mastiina ahay walaahi. Qofna uma qalmo, qofna uma qalmo. Dadkan qoqoslaato ma tigi tixir fiiri, qofna uma qalmo maanta inuu ku noolaado Maaragtay, niyad jab. Qofna uma qalmo inuu ku noolaado farxad la-aan. Qofna uma qalmo in la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto ama maaragtay dhibaato maalin walba ilmeeyo. Ma fahantay, walaal? Mar ani ma aqaani waxaa talabsaday, waxaa talabsaday ma aqaano. Maanta qof Jarmal jooga oo i caawinaayo oo maanta qabiilkaygaana ma lahan. Abgaal ama Hawiyeena ma jiro. Dadkayga Hawiyaha aa ka dhashay iyo Abgaal saabay i wada fiirsanayaan. Waxaaba moodaaba dhibaatada laytaysanaayo iyo dhibaatada ku noolaa inay ku faraxsan yihiin. Qof i caawinaayo malahan. Qof ii dhow ha ahaado, qof maaragtay ii dhaweyn ha ahaado. Jarmalka iyo Yurub way buuxaan. Wallahi waa ciishooday aniga. Nintaan wax igu soo dirsanaa, igu soo dirsanaa, iisoo dirsana, iga dhamo qabiilo.